Waxaa yaala qaab dhismeedka mid ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera. Xaafadda waxaa la dhahdaa xaafadda Moscow.
Mutaysatayo marley magacaad wadaagtaano muquunaha.
Halkani waa library-ga ee magaalada Berbera. Halkan waxaa taala guud ahaanba xaafadda la dhahdo Moscow. Xaafadda Moscow halkan waxaa marta laamigeedii, sidoo kale dhirihii kala duwanaa ee ku yaalay ee xaafadaas oo dhan baa halkan lagu sawiray. Sidoo kale laydharka kala duwanaa ee xaafadaasi leedahay ayaa halkan ku yaala. Dhammaanba shakalka amaba qaab dhismeedka ay u samaysantahay xaafadda Moscow ayaa library-gan yaalla oo si cajiiba oo nashqadaysan loo sameeyey. Waxaan doonaynaa, maadaama aan aragnay qaab dhismeedkii xaafadda, bal isla xaafadda laftarkeediina inaan tagno oo aan isla soo eegno.
Milgiya sharaf baad mutaysatayo marley magacaad wadaagtaano maquuna haween muglaataye micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo.
Saaxiibayaal, sidii aan idiin sheegay, hadda waxaan imid gudaha xaafadda Moscow ee magaalada Berbera. Hore waxaynu ugu soo aragnay iyadoo qaab dhismeedkeedu uu yaallo museumka magaalada Berbera, laakiin hadda waxaan dhex joognaa xaafadda Moscow. Hadda waxaan doonayaa bal xaafaddan Moscow waxyaabihii aan ku arkay inaan idiin sheego. Halka shay ee aan xaafaddan ku arkay waxaa weeyaan in ay kala duwan yihiin kalarka yaalla museumka magaalada Berbera iyo sidoo kale kalarka dhismaha ee xaafadda Moscow ee magaalada Berbera. Dhismayaashan sida aad ka arkaysaan, dhismayaasha iga dambeysa, kalarka xaafadani waxa weeye kalarka loo yaqaano akhtarka amaba greenka. Xaafad ahaan aad iyo aad bay u qurux badan tahay, dhir fara badan baa ku taala. Sidoo kalena waxa ay leedahay wadooyin xaafadani aad iyo aad u qurux badan iyo sidoo kale laydharkii kala duwanaayay ifinayay xaafadda, kuwaas oo aynu kusoo aragnay isla museumka dhexdiisa iyaga oo yaala.
Maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye.
Magaalada Berbera waxyaabaha bilicdeeda soo saaray waxaa ka mid ah dhirta oo si joogtaa daryeelkooda looga warhayo. Sidaas hadda halkayga dambe aad ka arkaysaan, waxaa la waraabinayaa dhiraha kala duwan ee ku yaalla xaafadda Moscow ee magaalada Berbera. Hooyadan wax keliya ta waxay ka shaqaysaa inay dhirtan waraabiso xaafadda ku yaalla.
Quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay.
Qaab dhismeed cajiiba baa guryaha loo sameeyey. Qayb ka midi waa loox, sidoo kalena waxay leeyihiin daaqada aad u waaweyn. Maadaama oo ay magaaladu tahay magaalo kulayla ah, waxaa loogu talagalay in dadka ku nool guryahani ay si fiican uga laydhsan karaan. Daaqada aad iyo aad u tiro badan bay leeyihiin. Sidoo kalena guri kastaa waxa uu ka kooban yahay laba guri oo isdul saaran amaba hal dabaq.
Miyaan mirirka maqnaadaye. Marbaan idhi uun kaloo maqano amalaha iman bay ka soo hormarto mashquulay markaad marsoo tiriyo qalbigan ku masruufay maandhayay.
Guryaha qaabka loo dhisay waxyaalahan kaga yaabay waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa sagxadda sare guryaha markaad u fiirsato lakab yaro waxaa loo dhexaysiiyey aduu 20 sentiya oo markaas hawadu inay kasoo gasho kolley ay ugu talagaleen guryaha waqtiyada cadceedaha iyo waqtiyada maxaan jeedaa xagaag oo kale in leydh macaan ay kasoo gasho. Waxyaalaha kale aan ka yaabay goobtan aan ku arkay markaan daroonta ku duubiyay waxaa ka mid ah qaabka u dhisan yihiin, siday u teedsan yihiin, spaceka ay haystaan, jidadka hareeraheega qaabka loo sameeyey, jidka isla laftigiisa jidka saa loo sameeyey, dhirta lagu beeray, dayactirka lagu wado iyo siday mar walba u taagan yihiin gawaadhi loogu talagalay in ay goobtani biyaha waraabiyaan dhirta. Waa gated community baan odhan karnaa. Waa designka hadda aynu isticmaalno dadkeenu ama constructionadeenu markay wax soo bandhigayaan guryo waxaan sameynaa gated community ay leeyihiin, qaabkaasoo kale loo sameyn jiray. I think taariikh hore weeyaan goobtani. Xariiro, sidoo kale aad arkaysa guryahan waa G+1 weeyaan, gated community. Dadkeena markaad u fiirsato guryaha hadda dhista, majority guryaha qaab noocana ingu dhisaa, laakiin goobtan waa taariikh hore. Sida arkaysid taariikh hore weeyaan. Waxaad ogaan karaysaa xadaaraddu inay meel fog ka timiday. Constructionadiina ama shirkadaha dhismayaasha guryaha sameeyana ay hadda ogaadeen in ay gated community yihiin wax wanaagsan oo u baahan mar walba in dalkeena loo sameeyo goobo saas oo kale ah. Waxyaabaha kalen Xariiro goobtan ku arkay waxaa ka mid ah deris wanaagga.
Waxaad u fiirsan kartaa dadka iyo goobahan aan joognay imika inay dad derisaa yihiin. Soomaalideennii hore waxaa lagu yaqaanay deris wanaagga, xidhiidhinta qaraabada iyo iska warhaynta. Laakiin goobtan waxaad arkaysaa in weli ay sii taagan tahay in dadku ay is xidhiidhinayaan, jaar wanaagsan, faamiliye iska soo horjeeda, caruur goobta iskaga wada ciyaaraysa kubadda, layska warhayo, kii maxaa la yidhaha wax kusoo kordhaan layska warhayo. Iminka dhaqankeena dambe waxaad arki kartaa haddaad u fiirsato in bulshadeenu ay nin walba dantiisa ku foogay maanta, oo aan halkii iska warhayntii iyo dadkii isdhexgeli jiray aanay jirin oo ay meeshii ka baxday. Marka waxaan odhan karnaa waa wax cibro qaadasho ama u baahan in sidan dadkana ay iyo goobahan ay yihiin oo kale in bulshadeena ay u dhaqmaan oo dhaqankeenii hore soo jireenka ahaa ee wanaagsanaa ay dib loogu noqdo oo mataqaanaa maanta saas loo raaco.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkii aanu ka diyaarinanay xaafadda Moscow ee magaalada Berbera. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka muuqaalkan, subscribe saar channelkeena. Sidoo kale haddii aad garanayso qof ku dhashay amaba kusoo barbaaray xaafadda Moscow, muuqaalkan u dir ama halka waa soo gayeen.
Marbaani uun kaloo maqanbay aan malaha imanbay kasoo hormarto. Mashquulay markaan marsoo tiriyo qalbiga kuma soo falmaandhaye. Mulayga iyo geed magool bixiyo mankiyo ubixii mashquulsan yaho, shinnidu malabkay ka miiri jirtaa markaa tirisay macaansaday. Mulayga iyo geed magool bixiyo mankiyo ubixii mashquulsan yaho, shinnidu malabkay ka miiri jirtaa markaa tirisay macaansaday. Midabka ku maldahay masciideedu markale umaley maaya baxdo, dhirtuna isma quursan baadaye. Midabka ku maldahay masciideedu markale umaley maaya baxdo, dhirtuna isma quursan baadaye. Marbaani uun kaloo maqanbay aan malaha imanbay kasoo hormarto. Mashquulay markaad marsoo tiriyo qalbiga kuma soo falmaandhaye. Marbaani uun kaloo maqanbay aan malaha imanbay kasoo hormarto. Mashquulay markaan marsoo tiriyo qalbigan ku masruufay maandhaye.